Nimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta koowaad ee wararkeena iyo akhbaar biljumla. Wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaan kaga hadli doonaa, waxyaabo badan baan ku eegi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay, xiriir kubadda cagta wadankaasi Talyaaniga ayaa go-aamiyey waqtiga la ciyaari doono kulankii kooxda kubadda cagta Juventus iyo Napoli. Kulankan dood fara badan baa ka taagnayd, islamarkaana nadiga kubadda cagta Napoli iyo weliba Juventus waxay ahayd inay ciyaaraan 4-tii bishii Octoobar, kuna ciyaaraan magaalada Torino ee wadankaasi Talyaaniga. Sababa ku aadan corona iyo weliba markaasi taladii la siiyey Napoli ee lagu yiri ha ka bixi magaaladiina ayay raaceen. Sidaas daraaddeed natiijo waxaa la siiyey forfait, ama markaa iyagoo aan iman ayaa natiijada laga qaaday oo 3-0 bay ku guul daraysteen. Si kastoo ay tahay, Juventus ayaa waxa ay waqtigaa sheegtay marka inay diyaar u tahay inay ciyaareyso, saddexdeeda dhibcoodna way qaateen, laakiin dacfaankii ay qaateen, dacwadii ay gudubisay maxkamadda guud ee ciyaaraha ayaa markaa kasoo jawaabtay, kadib markii meelihii kale ama dhinacyadii kale iyagu si weyn ay uga hor yimaadeen. Ugu dambeyn, naadiga kubadda cagta ee iyadu Napoli waxaa loo sheegay inay ciyaari doonto mar kale, laakiin 17-ka bisha Mars ayay noqon doontaa waqtiga la baasi doono naadiga kubadda cagta Juventus iyo Napoli, ciyaartoodana ay ka dhici doonto Allianz Arena, Allianz markaasi magaalada Torino. Arena waa kaa kale ee Bayer. Midka marka nadiga kubadda cagta ee Juventus gurigeeda ay ka dhici doontaa 17-ka bisha Maarso, fiidnimada ayaa ciyaarta la ciyaari doonaa. Waqtiga marka saas bay noqon doontaayo, waa marka 10-ka iyo wax dhiman meelaha ay noqon doonto. Waqtigu waa isbedeli doonaa marka Maarso marka la gaaro oo laga baxo kulamada UEFA Champions League inta hartay, isla markaana wareega xiga bilaaban doono. Wuxuu bilaaban doonaa waqti hadda 11-ka soo bilowdo, wuxuu bilaaban doonaa 10-ka ama 10-ka oo waxla ayuu noqon doonaa. Marka horyaalka wadanka Talyaaniga sidaa bay ahaan doontaa. Marka aanu aadno nadiga kubadda cagta Inter Milan, waxay heshiis kula jirtay, waad aragteen, shirkadda la yidhaahdo Pirelli. Muddo dheer ayay markaasi maalgelinayeen shirkaddan, isla markaa naadigan ay garab taagnaayeen, isla markaana ay ahaayeen waa laisku qabayo, waa muxuu ahaa, biyo qabe iyo buda qabe waa isu baahan yahin soomayn. Naadigan markaa marxalado kala duwan bay soo martay Inter, marna way fiicnayd, marna waxay ahayd mustawaheedu mid hooseeyey. Sidaas daraaddeed intuba shirkadda waxay ahayd mid maalgelinaysay. 10 milyan baa la tilmaamaya sanadkii inay ahaayeen kuwa bixinayay. Waad aragteen shirkadda xabadka ugu qoran soo Inter mayda arag. Dabcan Inter shirkadda markaasi waxay ahayd naadi lacag fara badan markaas iyagu siin jiray 10 milyan, laakiin hadda waxaa le ugu dambeyn way kala tegayaan Pirelli iyo weliba naadiga kubadda cagta Inter Milan. 10-kii milyan marka halkaa buu ku dhaman doonaa, shirkad cusub ay la wareegi doonto. Dabcan Adriano 1995-kii bay soo bilaabeen baa laleeyahay, isla markaana ay iyagu ahaayeen kuwa maalgelinayay. Dabcan sanadkii 2010-kii Jose Mourinho markii uu Champions League kula guuleysanayay, kooxdu waxay ahayd mid markaa iyaduna maalgelinaysa waqtiga iyo door weyn bay kulahaayeen marka la eego. Marka nadiga kubadda cagta ee iyadu Inter iyo weliba Pirelli waa kala dhamanayaan baa laleeyahay. Weliba 95-kii, 96-kii heshiiskii soo dhamaaday halkaa buu ku ekaanaya baa laleeyahay. Qadarta Rabbi wax ka weyn ma jiro. Ilaahay qofku u qoro inuu noolaadana wuu noolaanayaa. Dabcan waxaan kuu sheegi doonaa nin la yidhaahdo Tomiri. Ninka isagu wuxuu ka mid ahaa lix ruux oo ka badbaaday diyaarad markaasi ay ku baaba-een xidigo iyo weliba rag kale oo caana oo ay la socdeen, oo dhacday sanadkii 2016-kii wadanka Brazil. Waad ogeedeenoo dhacdadii caanka ahayd ciyaartoydii reer Brazil iyagoo ay ku baaba-een. Dhacdadan hadda ma qusayso, laakiin shil kale ayuu galay ninkan 30 jirka. Waqtigaas waxaa la ogaa marka isagu inuu ku cuuriyaamay, haddana shil kale ayuu galay, waana ka badbaaday. Ka waran biqudratillaah, Ilaahay awoodiisa, in laba jeer markaasi uu ku dhaco haddana uu ka badbaaday. Shilkan haddana wuxuu ahaa mid markaa Bolivia uu ku galay, weliba lagu baaba'ay, haddana isagu uu noqday mid ka badbaaday qadarta Rabbi. Warbaahinta dalkaasi Bolivia oo ka hadlaysay ayaa waxay sheegtay ninkan inuu kamid ahaa dad farakutirisa uu ka badbaaday. Mar uu ka hadlayay warbaahintana la hadlayay, waxa uu sheegay in keliya waxa uu sameey ahayd kursiga ka horreeyay uu ku dhegay, islamarkaana in badan uu isla dhaqaajin. Keliya wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa hadda anigu in markaa nolosha idhow la cadaysay aan ka faaidaysto," buu yidhi. Wuxuu yidhi gaarigu waa rogmaday. Mar dambe anigu, wuxuu yidhi, hurdaba i haysay. Markaan soo kacin waxaan arkay, buu yidhi, dad qaylinaya oo aada u dhibaatoon. Marka wuxuu leeyahay anigu waa miir qabay markii hore, laakiin mar dambe waxaan ka war helayba xaalka uu markaa isgediyey. Marka ninkan wuxuu ka mid ahaa dad fara badan gaariga ku geeriyoodeen, isla markaana bas weyn ahaa, dad badan ay la socdeen. Marka qadarta Rabbe in diyaarad aad kasoo dhacdid, aad ka badbaadid, aada shil weyn gashid, isla markaana dad fara badan ay ku geeriyoodeen, haddana ka badbaadid, Ilaahay xaggiisa wax ka weyn markaa ma jiro. Mararka qaarkii masiibo markay kugu dhacdo ha sharaysan, Ilaahay waxaa laga yaabaa mid ka weyn inuu kaa badbaadinayo. Waxaad jeceshahay haddii aad weysid, qadarta Rabbi waxaa laga yaabaa Ilaahay markaa in markaa wax ka weyn aad markaa weyn lahayd. Marka mar walba waa Ilahay inaan u mahad celinaa. Dhacdo markay kugu dhacdana alxamdu lilah aad tidhaahdid.
Marka Ilaahay tawfiiqdiisa waxaan ka wada baryaynaa dhammaanteen wadana waafajiyo. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa lagu leeyahay waxay ayaa digniin loo soo diray, waxaana usoo dirtay kooxda kubadda cagta Leeds United. Keligeed maahana, Liverpool baa loo soo diraya, labadoodu baa loo soo diraya. Waxaana tani ay qusaysaa 24 jirka kooxda kubadda cagta Leeds, wiilka la yidhaahdo Raphinha. Ninkan bay beryahanba shukaansanayeen Liverpool iyo Manchester United, weliba xitaa cadaawad xoogan baa kala dhaxaysa kooxda kubadda cagta ee Leeds United. Waad ogtiino kooxdan dee taariikhiyan waa logyahay kooxda kubadda cagta Leeds iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo Liverpool ma aha kooxo markaasi aada isugu dhow marka laga cilaaqad ahaan. Inay lumiso wiilkan oo dhowaan iyagu ay soo qaateen, isla markaana wiilkan hadda bandhig cajiib uu la sameynaya, wuxuuna ka mid noqday kuwa ugu muhiimsan ee Marcelo Bielsa. Wuxuu leeyahay laacibkan isagu waa muhiim, isla markaana safka kooxda kubadda cagta ee Leeds muhiim buu u yahay, weliba xitaa horumar buu sameynaya, mustaqbalkana door weyn ayuu ka qaadan doonaa shaxda ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Leeds United. Marka labada naadi waxaa loogu digay in wiilka ay ka fogaadaan, isla markaana kooxda kubadda cagta Leeds wax niyad ah uma hayso, weliba cilaaqad ahaan aad bay markaa isu necbaanaan jireen marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba Manchester United. Haddaba waxaa la soo saaray garsoorayaasha ugu fiican Premier League. Dabcan dood badan baa ka taagnayd inta badan garsoorayaasha qaabka lagu xulay iyo weliba tayada marka la eego kulamada waaweyn ee Premier League, in qaarkood aysan qaban karaynin, kuwana aad baa loo aflagaadayba. Waxaan kuu sheegi doonaa kan ugu fiican ilaa kan ugu liita. Ninka koowaad waxaa loo doortay Michael Oliver. Ninka Michael Oliver, sooma xasuutaan dhacdadii rigooradii Madrid iyo Juventus waqti dambe la siinayay ciyaarteedii ninkii la dhacadinayo? Weliba xitaa dood badan baa ka taagnayd qaabka rigooradaas iyo weliba waxyaabo badan oo dhacayba uu isagu qeyb ka ahaa. Michael Oliver ayaa koowaadka, Dean ayaa labaadka, ninka Mike Dean la yiraahdo, sidoo kale Merer iyo weliba markaa Martin Atkinson iyo Paul Tierney iyo weliba ninka markaasi rag badan baa ku jiro. Marka Attwellka toddobaad buu soo galay, dood fara badan ka taagneed. Ninka Attwell waa taqaanaano, kulankii Chelsea iyo weliba Manchester United ninkii madaxda ka ahaa. Kevin Friend iyo weliba Madley iyo Coty, ninka la yidhaahdo Taylor ayaa markaa ku jira, ninka 11aadna ah. Marka ragka halkaa bay ku jiraano Pawson iyo Scott iyo Moss iyo Hooper iyo weliba Lee Mason 17aad buu ku jiraa. Weliba xitaa Lee Mason waa Liverpool baa necab, iyo weliba kulankii Everton ninkii siinaya casaanka, ninkii casaanka siin waayey, ninka la yidhaahdo Pickford, soo ma hayn? Robert Jones ayaa ugu dambeeya. Sidaabaa horta loo kala xulay marka la eego. Hambaliga kooxda kubadda cagta Juventus waxay qaadatay heshiiskii ugu horreeyay baa le, maxaa yeelay xidiga hore u haysteen ay heshiiskiisa dhamaystireen, heshiiskii ugu horreeyay buu ka dhigan yahayo marka la eego waqtigan. Haddaba naadiga kubadda cagta Juventus waxay si rasmiya baa leeyahay u hirgelisay qodobkii dhigayay heshiiskii naadiga kubadda cagta ay Schalke la gaareen, kaasoo ah Weston McKennie iyagu inay kala wareegayaan haddii uu bandhig cajiiba la sameeyo. Marka ugu dambeyn ninkan heshiis 4 sannadood bay ka saxiixdeen naadiga kubadda cagta Schalkena way kasoo qaateen, waa u ciyaarayba amaah bay ku hayseen. Hadda heshiiska bay dhamaystireenoo qodobkiibay hirgeliyeen, 4 sano bay ka socdeen, heshiis joogta buu kula joogi doonaa. Ninka Bianconeri wax badan buu la sameeyey wiilka, waa da' yar yahay laakiin goolal fara badan buu isagu dhalinaya, waa mustaqbal buu leeyahay. Weliba wuxuu ka mid noqday kuwa lafdhabarta uwa kooxda kubadda cagta Juventus waqtigan Pirlo, isla markaana Pirlo wuxuu doonaya inuu soo nooleeyo xidiga daayarada wax badanna marka kooxda kubadda cagta Juventus uu markaasi la sameeyo. Marka naadiga waxaa leeyahay lacago xooga ah ayuu ku kalifaya, 25 ilaa 18 milyan oo euro lacag udhexayso sida markaa sanadaha soo aadan kooxdan uu la sii joogi doonaa. Ansu Fati goormuu soo noqonaya? Su-aalo badan baa ka taagan, islamarkaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa rajeynaysa wiilkan qeybta ugu dambeysa xilciyaareedka inay hesho, gaar ahaan marka la eego bilaha Abriil ayaa laga yaabaa. Markaasi Mars ayaa la filayay, laakiin Abriil ka soko lama heli doono baa laleeyahay. Wiilkan wuxuu u baahnaan doonaa in waqti dheer isagu u qaato. Ninkan u waraysi dheer siinayay shabakada Barcelona ee markaas internetka ku leedahay ayaa wuxuu ka jawaabay saaxiibka ugu fiican ee kooxda kubadda cagta Barcelona uu ku lahaa. Wuxuu yidhi Eric Garcia, wuxuu yidhi annagoo da-yar baan soo wada kornay buu leeyahay, waan soo wada ciyaarnay, markaas wuxuu iga caawiyey buu yidhi xirfad ahaan anigu, sidoo kale horumarkayga xataa dowrin buu kulahaa buu leeyahay. Aad bay u adkeyd buu yidhi markaas in ninka aan kala tagno, xitaa isagu marka la eego marka loo gambinayo aad bay u adkeyd buu yidhi. Ninkan wuxuu ahaa difaac adag marka la eego, waxaa naga dhexeeya dagaal tan iyo caruurnimadeeda buu leeyahay. Ninka marka wuxuu isagu ka hadlay saaxiibkiisa aadka ugu dhow buu leeyahay, ninkan saaxiiba baa noqona buu yidhi. Saasay tahay haddana ninkan wuxuu yidhi aad bay u adkeyd in loo gambiyo. Ha macnaa soomada arag waa doorka markaasi kabtan oo kooxda kubadda cagta ee City xitaa kabtan buu u yahay daayiradooda.
Ninkan haddaba waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona ayuu wiilkan ka hadlayay iyo weliba saaxiibkiisa horumarka la sameeyey. Wuxuu sheegay shaxdii markaa ugu wanaagsanayd Barcelona ee markaas soo martay. Wuxuu soo xushay markaas xidig ka baxsan Barcelona, laakiin wuxuu kusoo daray xidigaha ugu fiican oo shaxdiisa u xulan lahaa: Victor Valdes, Puyol, Xavi Hernandez, Iniesta, Messi iyo Cristiano kasoo qaatay koox kale baa leeyahay. Isla markaana ninkan aad arkaysaa Cristiano xitaa uu kusoo daray marka la eego nadiga kubadda cagta ee Barcelona xidigihii usoo xushay xitaa marka laga hadlayo. Wararkii ugu dambeeyay dalkaasi Spain ka imanaya waxaa faahin dheeraada laga bixinaya waa sidee xaaladda xidiga kooxda kubadda cagta Malaki Real Madrid, ninka la yidhaahdo Karim Benzema. Ninka Madridiyiintu waxay rajeynayaan kulanka soo aadan isagu qeyb inuu ka noqdo xidigaha u ciyaaraya Madrid, islamarkaana ka hortagaya kooxda kubadda cagta Rojiblancos Atletico Madrid. Ninkan shabakadaas waxay ka qoreysaa isagu hadda inuu tababartay si dabiici u tababartay, laakiin saaxiibadiisa uusan la tababarino. Maalnimada berita waxaa la sugi doonaa in markaa saaxiibadiisa uu la tababarto, islamarkaana si Zinedine Zidane uu isagu ugu xusho nadiga kubadda cagta ee Malaki xidigaha u ciyaari doona kulanka adag ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay ciyaari doonto markaa Rojiblancos. Masalana kulanka garoonka Wanda Metropolitano ayaa lagu ciyaari doonaa. Waa ciyaar derby Madrid ah oo classic ah oo adag oo aan sahlanayn. Marka derby Madrid kulanka birta ah ee marka aan sahlanayn labada kooxoodna ay u dagaalami doonaan ayaa leeyahay waxau noqon doonaa wiilka mid markaa isagu ciyaarayo, fursadna uu isagu helayo. Haddaba Joan Laporta mar kale wuxuu u digay reer Barca, wuxuu leeyahay haddaadan i dooranin anigu, waxa uu ninkan markaasi Freixe iyo weliba ninka kale Fonti ku eedeynaya inaysan celin karinin ama xitaa Barca aysan u suuragelin karin Messi inuu sii joogo haddii uu baxo. Isagu wuxuu yidhi la dooran waayo ninkan Messi waa idin daayay, buu yidhi, ka sabra. Mar kale buu ku celiyey. Naadiga kubadda cagta ee Dortmund waxay sheegtay inay iibin doonaan xaalka hadduu ku xumaado labada xidig ee superstarada hadda u ciyaara mid kamid a safkooda in laga diri doono. Haddaba Borussia Dortmund waxay ka hadlaysaa ninka la yidhaahdo oo Joachim Watzke ayaa u hadlay, waxaana uu isagu siiyey markaasi shabakada la yidhaahdo Handelsblatt. Shabakadaasina waxa uu iyadu sheegtay naadiga kubadda cagta ee markaa Dortmund inay ku qasbanaan doonto in la iibiyo mid kamid a xidigeeda haddii taageerayaashu aan loo ogolaan garoomada inay yimaadaan islamarkaana soo xaadiraan, maxaa yeele dakhliga isma bixinaya bay leeyihiin, waxayna u baahan yihiin mid kamid a xidigahoodu inay iibiyaan. Wuxuu yidhi waxaan doonaynaa annaga laacibinteenna inaan xafidano marka la eego, laakiin haddana waxaan u baahannahay deganaansho maaliyadeed inaan helno, isla markaan dhaqaalaheenu uu yahay mid markaa balance ah oo dhibaato badan aan la kulmin. Xilaareedka dambe haddii jamaahiir la-aan aan markaasi ku ciyaarno, waxaanu ku qasbanaan doonaa buu yidhi mid kamid a laacibinteenna suuqa inaan dhigno, islamarkaana aanu iibino bay leeyihiin. Marka saas bay u hadlayaan, waanu arki doonaa. Marka nadiga Rangers waxay ka walwalsan tahay baa layidhi bixitaanka Klopp Liverpool ka baxayo, maxaa yeelay ninkan la yihahdo Steven Gerrard ma doonaya inay lumiyaan, maxaa yeelay muddo dheer waxa uu iska haystay nadiga kubadda cagta Celtic ayaa iska haystay horyaalka wadankaas. Hadda marka wuxuu soo nooleynayaa horyaalka inay ku guuleysan karayaan kooxda kubadda cagta Rangers muddo dheer iyadoo aysan ku guuleysan. Marka ma doonaya inay lumiyaan. Chelsea oo kale wiilka Hofmann bay doonayaan, islamarkaana Jarmalka bay keenayaan baa leeyahay. Hakim Ziyech kooxda kubadda cagta ee iyadu Chelsea waa ka tegaya baa leeyahay. Kooxda kubadda cagta Atletico baa doonaysa, hore bay u lumaysa, hadda ay doonayaan mar kale inay helaano, maxaa yeelay wiilka la yidhaahdo Thomas Tuchel ninkan fursad ma siinayo baa leeyahay. Grealish nadiga kubadda cagta United ama kooxo kale ku bir buu leeyahay ninka la yidhaahdo Scholes. Wuxuu leeyahay Grealish meel kale aad oo kooxdan isaga tag buu leeyahay. Pereira kooxda kubadda cagta Lazio ma iibsan doonto baa leeyahay, ama hadday kooxda United bay u celin doontaa, saas baa la tilmaamaya. Arteta wuxuu isagu sheegay kooxda kubadda cagta ee iyadu Arsenal inuu hadda madax u yahay, isla markaana kooxda sii joogayo, mana qorsheynayo baa layidhi. Marka sidaas baa marka la tilmaamaya. Sidoo kale Lacazette waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Sidoo kale Lacazette xataa macalinkiisa Arteta sidaas buu isagu kaga hadlay. Marka waa kaayo ninka markaasi Adams wuxuu la hadlaya kooxda kubadda cagta ee Arsenal, wuxuu leeyahay Bellerin iyo Suarez, Cedric labaduba iibiya buu leeyahay, isla markaana xidigo kale keensada buu leeyahay. Labada xidigba haddaydan iibinin maxaa sameynaysaa buu, labaduba iibiya oo xidigo kale keensada buu Tony Adams isagu u sheegay. Xubinta wararkeena waa naga intaa.